Maanta halkan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadii qaranka haysay qaybtii ay qaabilsanayd ayaa maanta halkan waxay ugu yeedhay wasiirkii wasaaradda cadaaladda si ay uga wareysato shaqadii qaranku hayay, wuxuu qabtay iyo wixii uu damacsan yahay inuu qabto. Wuu noo warramay. Su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayna xildhibaanadu way weydiiyeen, isaguna si faahfaahsan ayuu uga jawaabay. Shaqadaa aanu dee labadeedu qaranka u haynana golaweynihii baanu geyn doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin.
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay baa subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Maanta waxaan joognaa golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la kulmay guddida joogtada ah ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland oo golo dastuuriya oo dalkan qiimo badan ku leh oo sharaf badan ku leh oo dalkeenan halkan uu joogo golahana soo gaarsiiyey oo naga mahadnaqayno. Waa golaha dee shaqo badan oo dalkeenan lagu soo badbaaday ee noo qabtay. Markaa guddida oo dastuuriya waxaan uga warbixiyey ay yeeleen soo ajiibay warbixin guud oo wasaaradda cadaaladda iyo si guud oo cadaaladda dalkeena. Markaa si wanaagsan baan u wada hadalay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa inay ku baraarugsan yihiin guddidu shaqaday hayaan. Uga mahadnaqayaa labadii wiigii ugu dambeeyeyna wasiirada ugu waaweyn xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay u yeedhayeen oo maxaan ku yidhaahdaye ay ka wareysanayeen xaaladooda iyo xaaladda wasaaradda iyo qaabilsan iyo xaaladda qarankaba. Marka guddida waan is wareysanay, wixii warbixinay dalkan ay quseeyey qeybta cadaaladda, wixii warbixinay quseeyey wasaaradda cadaaladda waan ka wada hadalay, waanaan u mahadnaqay. Aad u mahadsantihin.